Magaalada Ayshaca shir xasaasiya ayaa ka socda oo albaabadu ay u xidhan yihiin. Saaka aroornimadii shirkii bilowday ayaa ilaa iyo waqti xaadirkan magaalada ka socdo. Waxaa halkaa ku shiraya uwaaskii guud ee qowmiyadda Ciise, beel kuma tilmaami karee, iyo sidoo kaleeto isimadii dhaqanka ee Ciise uu lahaayoo dhan ayaa magaalada iskugu tegay. Waxayna ka shirayaan sidii mowqif midaysan looga soo saari lahaa qabashada xeerka Ciise oo lagu qabto magaalada Saylac. Wax kaloo laga shiraya ma jiro. Horeyna waan idinkula wadaa, waxaan war hadday dhowdahay ma la qabto. War intan yartay Isaaqa waxay ismoodayaan inay tiro badan yihiin oo ay dad badan yihiin oo waxaan ay hurinayaan iyagaa hurinaya. Godobiirsi ma diidano xeer Ciise inay magaaladooda ku qabsadaan. Ciise ma diidano Godobiirsiye, may ka daayaan baan idhi. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ka socdo deegaanadii shalayto iska horimaadku ka dhacay ee Ceel Gaal ilaa iyo dhulka ka sokeeya Saylac ka sokeeya ee markaasi Ciisuhu degan yahay iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qorshayaasheeda, intaan idinla wadaagin, bal wax yar horta aynu ku nasanno muuqaalkan.
Tolka Ciise weyne, maanta war fiican fiican baan idiin wadaa. Odayaal ka yimid Hargeysa, Salaadiin Isaaq ayaa timiday xalay Diridhaba. Saaka ugaaskay la kulmeen. Waxay sideen invitation uu madaxweynuhu u soo diray ugaaska iyo gandihiisa ayaan kuu sidnaa bay idhaahdeen, oo arrinkii qadiyaddii xeerkii iyo xafladdiina halkaasa laga wada hadlaya. Ugaaskii wuxuu yidhi: annagu waa annagii alan ka sheegnay xeerka wakhtiga la qabanayo, waad ogtihiin. Markaan sheegnay een idhi xeer baan ku qabsanaynaa, xaflad baan ku qabsanaynaa Saylac, beel baa naga hor timid degada Bursiya. Waxay idhahdeen kuma qabsan kartaan, car kuma qabsan kartaan bayna idhahdeen. Dowlad baa ka jirta meesha, ogow, Gadabuursi baa Ciise u dowladaynaya, ogow. Marka wuxuu yidhi: anigu ugaaskii beesha Ciisaana iyo gandihii, haddaan maanta baxno oon u tagno Cabdiraxmaan Ciro, halkan ku soo noqon mayno anagoo ugaas, anigoo ugaasa iyo iyagoo gandaa, midna ku soo noqon maayaan halkan. Waxaan doonaynaa beesha Ciise waxay doonayso. Waxaan qabsanaynaa xeerkayagii iyo xafladeedii baan Saylac ku qabanaynaa. Maantana ay shacaayaan u baxaynaa. Isaaqow, laba ba idinkaa leh: inaad Gadabuursi soo raacdaan, iyagaa yidhi idin xeerka laguma qaban kara meesha, aniguna Saylac baan tagaynaay, iyo inaad isku kaaya daawataan. Labadaa unbaa idinka idin yaalla.
Waayahay, muuqaalkaasi waad maqlaysaan. Cabdiraxmaan Ciro odayaal dhaqan buu diray. Wuxuu yidhi uwaaska Diridhaba ugu taga, halkaa kula kulma, casuumaad inaan u hayo u geeya, invitationkan siiya, waxaad tidhahdaan soo bax, imow waxa weeye Hargeysa, halkaa aan ku kulanno. Oo maxaa laga hadlayaa? Xeerka Ciise sidii loo joojin lahaa ayaa laga hadlayaa. Uwaaskana markaa loo imaanayo ka hor buuba ku baaqay oo intii Cire lagu soo heshiiyey in la qabto xeerka Ciise u yaana weliba xadhigga ka jaraya ayaa waxa weeye uu ku dhawaaqay oo Ciise weyne oo dhan boogeysiyo. Wuxuu yidhi maalinta 5-ta bisha December 2025 maalintaasaa xeerka Ciise bilaabanayaaee ka hor ha la iskugu imaada Saylac. Dhulkii waxa weye lagu qaban lahaabaa la asteeyey, teendhooyinkii iyo wixii la qotomin lahaa o dhan baa la geeyey, guryihii baa la diyaariyey, martida halkay kala degi lahayd baa la habeeyey, geelii lagu qali lahaa baa la diyaariyey. Oo haddaba maalin walba waxa weeye dhowr awr baa meesha la yskaga qashaayo, dadku meesha waa iskugu tageen oo hilibkaasaa loo daldalaya. Waxaa ka dhiman waa dhowr iyo toban beri. Kaalay Hargeyso oo jooji xeerkan Ciise, kii adiga aan shalayto kula qaatay ee aan isla wada qaadanay, haddana jooji. Waa sharafdil, waa bahdil noocii ugu xumayd, waa quursi weeye, quursi taasoo kale quursi baa lahaa. Ciro markay simadii dhaqanka u diro wuxuu yidhi imaada oo Hargeysaha soo galaan, ha imaado uwaasku halkaa, bal harta ha imaado. Wuxuu yidhi war maya, aniga uwaas Ciisaan ahay, haddaan Cabdiraxmaan la kulmo oon xeer Ciise kala hadalkiisa aan kala kulmo, anoo uwaasa soo noqon maayo. Uwaaska ayadoo uwaas la doortay ayaan dib usoo laabanayaa. Kuwani la socdana gandayaal ma noqonayaan, micnaha ma noqonayaan nabadoonno aniga ila shaqeeya ma noqon doonaan. Sidaa awgeed nimayow waxba hana shirqoolina. Horay baan anagu ugu dhawaaqnay xeerka Ciise, xilliga la qabanayana waan ku dhawaaqnay, ka noqoshona ma leh, meel looga noqdo ma jirto. Waxba idinkana haysin taxaamina.
Annagana hanan imtixaamina. Iriddaa wuxuu yidhi ka baxa. Beritan anu waaba socda oo shir baan aadaya. Shirkii marka berita ogaadaya waa shirkan Ayshaca ka socda. Ayshacana waa magaalada halganka, waa magaaladii lagu go-aaminayey ansixinta xeerka Ciise. Buurta wuxuu u dhowdahay, magaalada Ashacadu waxay u dhowdahay buurta xeer Ciise lagu ansixiyey bay u dhowdahay. Waa magaalo kala qaybisa Somaliland, Jabuuti iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Marka waa magaalo istraatiijiga weeye oo meel istraatiijiga ku taalla, Ciisuhuna ay degan yihiin. Halkaas baa marka waxay iskugu tageen uwaaskii guud ee qowmiyadda Ciise iyo uwaasyadii ka hooseeyey ee beelaha baa halkaas, la taliyaashiisa baa halkaa iskugu tegay. Shir albaabadu xidhan yihiin oo saxaafadda bannaanka laga tuuray baa saaka halkaa ka bilowday ilaa iyo saaka waqti xaadirkan oo 2dii duhurnimo ah weli go-aankii laguma dhawaaqin. Intaa waxaa lalafa gurayaa wax dhammaystiran sidii loo keeni lahaa. Ciisuhu Soomaalida kale waa ka duwan yahay. Ciisuhu Soomaalida kale laba arrimoodba waa kaga duwan yahay. Waa mide, waa dad isku duuban oo waxa weeye shacab iyo isim iyo dowladba isku duuban. Ma jiro nin Ciisaa oo uwaaska wuxuu dhaho daba mari karaa ama salaadiintaa waxay soo saarto hadal ka daba keeni karaa, ma jiro. Waa midda labaade, waxaan lagu dhaqaaqaynin go-aankiisa lama soo saarayo. Haddii go-aanka ay soo saaraan waa ku dhaqaaq, meel looga laabanayo ma jiro. Ciisuhu labada arrimoodba Soomaalida wuu kaga duwan yahay oo waa ugaan. Si kastaba, shir baa ka socdaa Ishaca, uwaaskii baa dhex fadhiya, salaadiintii kaleetaa joogta, waa la gorfaynayaa. Telefoomada banaanka uga soo tagaa, bannaanka looga soo tegay. Warbaahinta waxaa la nooma imaan karto, qof aan intaa dhaqanka ee shiraysa ahayna goobta ma imaan kartaba. Shacabka iyo dadka dhan waa laga dheereeyay meesha lagu shirayo, ciidan baa ka ilaalinaya meel kore, ciidan baa ka ilaalinaya. Anaa intaan dad u dirsada waxaa idhi, bal soo fiiriya meesha say tahay, maxaa laga heli karaa? Waa la fadhiyaa baa layidhi, meel fog baana lagaa celinayaa sheekhow, meel fog baa lagaa celinayaa. Shirkaas marka waa socdaa. Ciise go-aankiisu waa hal oo muxuu yahay? Qabashada xeerka Ciise oo lagu qabto magaalada Saylac 5ta bisha December. Godobiirsina waxay dhaheen maya, xukuumaddiina way ku raacdo, waxay tiri annagu Godobiirse baan raacnay, waxba yaan la isqarqarinin, in la isqarqariyo maaha. Xukuumaddu waxay ku raacday Godobiirsi, go-aankoodii bay ku raacday, lama qaban karay tiri. Godobiirsina lama qaban karay dheheen, Ciisena waa la qaban. Saddexdaasi dhinac ayaa iska soo horjeeda. Waxaa intaas sii dheer Isaaqoo iyaga naftirkooda leh waa ku dhibanaynaa, xabad baa ka dhacaysa oo sankan iska gelinaya haddii Ciise ay xeerkooda halkaa keensadaan bay iyagana leeyihin naftirkooda, oo isimada dhaqanka ee beelahay door qaybo badan oo kamid a iyagana saasay leeyihiin. Xaaladdu marka xaalad adag baa halkaa kasoo socota. Warkuba waa saacadaha inugu soo aadan iyo go-aanka kama dambaysta ah ee isimada dhaqanka ee beelaha Ciise ka soo baxa ayaan rajaynaynaa, kaasaana go-aamin doono jihada la aadayo. Jihada la aadayo kaasaa go-aamin doona, laysma sii hortaagnaanayo, ama markaasba waa laysku bilaabi ama nabad baa dhalan oo waddo cad baa la kala mari. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Taasi waa midda dhaqdhaqaaqyaa ka socda deegaanada ka sokeeya Saylac. Dhulkaasoo dhan waxaa la geeyey Ciisuhu ay degan yihiin ee gobolka Salal, ciidamo ayaa la waxa weeye aad loogu sii daadguraynaya kadib shalay shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee wasiirka arrimaha gudaha dadka shacabka ay halkaasi waxa weye ku xanibteen ee saacadaha dhan uu meesha ugu xidhnaa. Ciidamay Somaliland halkaasi u dirtay oo kusii qulqulaya. Waxaa sidoo kaleeto aad looga cabsi qabaa in dibadbaxyo ballaadhan ay dhacaan oo shacabka ay soo baxaan, walow haddaba ay socdaan ba ay ka cabsi qabaan. Waxay dhinaca kaleeto ka cabsi qabaan in ay hubka la soo baxaan. Xafladana dee waxa weeye waa khalkhal weyn bay ku abuurtay Somaliland naftirkeeda, oo aad bay uga cabsi qabaan in xafladaasi ay qabsoonto. Way ogsoon yihiin inay qabsoomi doonto, balse waxay isku dayayaan sidii looga hortegi lahaa ee shaqaaqooyin amni darro intii la abuuro, Godobiirsina xaggaa la yidhahda rasaa xabadda ka rida, xaggana ciidanka ay ka ridaan, sidii loo khalkhalgelin lahaa dadka. Laakiin lama khalkhalgelin doono oo waan ogsoonahay oo qabashada xeerkan Ciise ma aha waxay hal beel soo abaabushay, waa qowmiyad dhan oo dal iyo dibada, waa silsilad xidhiidhsan oo meel fog ka xidhiidhsan weeye. Marka silsilad la jari karo, hal meel laga jari karo ma aha. Hawshu waa socotaa, Saylac bay dadku kusii qulqulayaan. Ciise geela ayaa ku qalan, Ciddii kale Soomaali oo tegi kartana iyadana waa u furan tahay, oo waxay leeyihiin warkaaleya imaada ayay leeyihiin, dariya dibadba ka imaaday leeyihiin. Xaaladdu markaa ismariwaagaa siyaasadeed ayaa halkaasi ka taagan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, isha ayaan ku haynaynaa. Saacadaha inugu soo aadan go-aan ayaa la filayaa inay ashaca kasoo bixi doono. Go-aankaasna dadka ugu horeeya ee daawada ayaa noqon doontaan.